Sheekhaba gabadhi u timid, su'aal diini inay weydiisay doonaysay. Xertiisii baa aqalka xagga hore fadhida. Sheekhii ma jooga? Haa, u soo gudub. Waa soo gudubtay gabadhii. Sheekh halkaanu fadhiyaa. Way soo hor fadhiisatay. Markay fadhiisato dee si fiican u fadhiisa islahayd baa neef baa ka fakatay gabadhii. Neef la maqlayo baa ka fakatay. Waan garanaysaa dee gabarh sheekh u timid oo su'aal weydiinayso, hadduu nin yahay waba iska andha adeegi karaaye. Way naxday gabadhii, waa xishootay, waa qabowday. Sheekhii fiiris u daweynaya arrinta. Gabadhii cabbaar bay aamustay. Markay aamustay oo sheekhiina aanu la hadlin, waxay tidhi: "Sheekh, su'aal inaan ku weydiiyaan rabaa." "Haye, codka kor iigu qaad," buu yidhi. Kor xoogaa dhegaha iga culus. Hadda dhegihiis waxba ma qabaan ee wuxuu rabaa inuu u sheego inaanu maqlin wixii gabadha caadiga ahaa ee insaanka ka yimid ee ka yimid. "Hadalka adeer kor iigu qaad," buu yidhi. Markaasay faraxday: "Alxamdu lilah, ore kuma maqlin, kuwa dhiga culusi kuma maqlin ba." Markaasay su'aashii weydiisay. Markay soo baxday iyadoo yaaban ayay ardaydii sheekha oo albaabka fadhiday waxay ku tidhi: "Ashaykhukum asam?" War waxaa idin su'aalay horta, sheekhuni ma dhegoola? Mase ardaydii is eegeen: "Maya, sheekha dhegoolo kuma ogin annaga." Xikmadda fiiri marka, xikmadda xitaa maxay tusinaysaa? Qofku xitaa wax lagu yaro ceebayn karo iyadoo aanay ahayn oo qof waliba dee hawshaasi ka timaado, haddii xitaa si kama ah wax uga dhacaan, u ceeb qari.